Barnaamijkan midkii ka horeeyay haddii aad ku daawateen dagaal culus oo Villa Soomaaliya ku dhex maray safiirka Turkiga ee Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadda waxaan ku hayaa safiirkii oo qabtay dacwado culus oo ka dhana madaxweynaha. Weliba waxa uu la kulmay oo kulan xasaasi ah maanta uu la yeeshay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, ahna hurmuudka siyaasiyiinta mucaaradka ee xilligan ku kacsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee 15-ka May marka la gaaro madaxweynaha raba in ay qoorta ka soo qabtaan kana soo saaraan madaxtooyada, maadaama ay dhammaatay ama idlaatay 4-tii sano ee ahayd sunnada dastuuriga ah ee ku qornayd dastuurka ee lagu heshiiyey in madaxweyne kasta teeramkiisa uu noqdo intaasina uu joogo halka dalka looga taliyo. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa xogta kulankan xasaasiga ah ee dhex maray safiirka Turkiga ee Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka oo uu hormuud u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, annagoo dhinaca kalena eegayno warqadaha dukumentiyada ah ee la kala guddoomay ee ay ku dhan tahay dacwadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii culimadii Soomaaliyeed ay ka cudur daarteen dacwadda Xasan inay qaadaan, odayaashii dhaqanka beesha Hawiye ay jiljilic muujiyeen, madaxa ay dhinacba dhinac u leexiyeen, haweenkii Soomaaliyeed ay yidhaahdeen annaga hoosha waa naga weyn tahay, hadda waxaa la leeyahay waxaa laisla aaday xubnaha beesha caalamka. Safiirkii Turkiga ayaana laga bilaabay, isaga ayaana si toosa u qaaday, waana soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, Turkiga ma noqon doonaa saaxiibka mucaaradka mise waxa uu noqon doonaa saaxiibka Xasan Sheekh? Maadaama Xasan ay aada isku fahmeenna, ma isla jaan qaadi doonaan? Xasanna kursiga ma ku hayn doonaan mise wax kale ayaa jira oo daaha gadaashiisa ka soconaya? Oo Turkiga miyayba wataan siyaasi ku dhex jira mucaaradka oo ay u doonayaan kursiga ee hadda Xasan uu ku fadhiyo? Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, kaa dabageenaya. Geesta kale, kulan xasaasi ah ayaa maanta ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Dan Qaran oo uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobo culus ayaa ka soo baxay shirkaasi, barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. In ku dhow 200 oo muwaadiniin Soomaaliyadana maanta waxaa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxay u badnaayeen kuwo dalka dibaddiisa ku dhibanaa. Haddaba dalkee, halkee ayaase laga keenay? Soo dhawo, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo saddexdii maalmood aan kasoo gudubna ahaa mashquul iyo sidoo kale jam, ayaa hadda waxaa la sheegayaa in xubnihii beesha caalamka ay kusii ururayaan, halkaasina ay ka soconayaan kulamo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana waxaa tegay safiirka Turkiga ee Soomaaliya, waxa uuna la kulmay oo halkaasi ku qaabilay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, ayaga oo la wadaagay hankooda siyaasiga ah iyo sida ay uga xun yihiin halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wada dalka iyo jihada qaldan ee uu aadiyey. Kulankan waxaa la sheegayaa in albaabada uu u xirnaa, islamarkaasina saxaafadda ay dibadjoog ka ahayd. Guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana uu ka dhacay, oo safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya ayaa halkaasi tegey. Sidoo kalena waxaa ku qaabilay oo halkaasi joogay mucaaradka sida ay u wada dhan yihiin. Waxaana xusid mudan in ra-iisul wasaareyaal hore ay qayb ka ahaayeen Rooble iyo sidoo kale Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xubno xitaa kasoo goostay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tiimkiisa ka tirsanaa, kuwaasi oo u dulqaadan waayey qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan uu u hogaaminayo. Waxaa ka mid a Mustaf Dhuxulow, agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, oo isaga oo xilkii wareejiyey kadib markii laga qaaday, kadibna ku biiray dhanka iyo mucaaradka. Sidoo kale waxaa ka mid a xubnaha ka goostay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku biiray mucaaradka agaasimihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Kulamadan iyo dhaqdhaqaaqyadan mucaaradka maalmihii lasoo dhaafay ayay ka bilaabeen Muqdisho, ilaa iyo haddana waa ay wadaan. Maalinta beritaah oo Jimco ku astaysan ayaana qorshuhu yahay in lasoo gebagabeeyo, islamarkaasina ay ka soo saaraan warmurtiyad dhammaystiran oo ay ku caddeynayaan sida ay markaasi uga xun yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo hal sana ayaa ku darsaday oo waan iska sii joogaya, iyo sida ay uga xun yihiin in madaxweynaha uu kala dhantaalay dowladnimadii Soomaaliya, qaar ka tirsan dowlad goboleedyadii uu kala diray. Geesta kalena ay xusid mudan tahayba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii lagu dhaariyey inuu ka tallaabay oo mid gacan ku samaysa ama gacan ku rimisa isaga uu la yimid oo isaga uu isku jaangooyey, sida ay sheegeen. Dhinaca kalena uu diyaarsanayo doorasho uu og yahay natiijadeeda, oo ay mucaaradka tilmaameen inaysan la gelaynin doorashadaasina ay qaadacsan yihiin, sida ay ku socotana aysan raali ka ahayn.
Kulanka hadda ka dhacay maanta guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ahaa mid xasaasi ah oo dhinaca kalena aada loogu gorfeeyey siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan ismariwaaga ka dhex taagan dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Waxaana looga hadlay xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya xilligan uu ku jiro, gaar ahaan khilaafka ka taagan hanaanka doorashooyinka soo socda. Sida ay ogaatay warbaahinta Galka Wararka, xubnaha mucaaradka ayaa si gaara danjire Alper Aktaş waxay kala hadleen in Turkiga uusan ku dhex milmin siyaasadaha isdiidan ee gudaha Soomaaliya, islamarkaasina uu ka noqdo dhexdhexaad. Waxa ay sheegeen Turkiga maalmihii lasoo dhaafay inuu aada ugu dhowaa dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin markaa loo baahan yahay haddii madaxweynaha sharciyadda ka idlaato inay faraha kala baxaan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadaha isdiidan, oo aysan dhinacna la safan oo aysan dhinacna xigsan. Sidoo kale waxaa haatan socda doodo adag oo u dhexeeya labada dhinac. Welina waxaa la sheegayaa in lagu ballamay kulamo kale in la isugu soo laabto, maadaama la sheegayo in safiirka uu yidhi waxaan u baahanahay inaan dib ugu laabto dowladdeeda oo madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan ayaan u geenayaa fariinta aad hadda i dhiibteen. Turkiga waxa uu galaangal xoogan ku dhex leeyahay arrimaha Soomaaliya, haddii ay ahaan lahayd amniga, dhaqaalaha, siyaasadaha iyo sidoo kale arrimaha la xiriira horumarinta iyo sidoo kale kaabayaasha bulshada. Mucaaradka ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay sii xoojinayeen dhaqdhaqaaqyadooda siyaasiga ah ee gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, iyagoo kulamo kala duwan la yeeshay haweenka, culimada, odayaasha dhaqanka, waxayna kala hadleen marxaladan kala guurka ah ee xilligan ay ku jirto Soomaaliya. Waxaa kale oo ay ka markaasi la balansan yihiin ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed oo iyaguna ay ka dhagaysan doonaan talooyinkooda ku aadan xaaladda dalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxa ay imaanayaan marka oo ay ku soo aadayaan iyadoo haatan Soomaaliya ay wajahayso xaalad hubanti la'aan, isla markaasina weli la isku fahmi laayahay hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mucaaradka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wadeen kulamo siyaasadeed oo looga soo horjeedo qorshaha dowladda ee la xiriira muddo kororsiga si dalka loo gaarsiiyo doorashooyin toos ah oo qof iyo cod ah. Haddaba sidee ayaa u aragtaa daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah ee nagula wadaag. Geesta kale haddii aan eegno, golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa ee Khamiisla, waxayna ka hadleen arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dalka, waxayna sidoo kale meel mariyeen go'aano xasaasi ah. Ugu horeyn, golaha ayaa ansixiyey dhismaha xarunta adeega midaysan ee Halmeel oo hoos tagta xafiiska ra'iisul wasaaraha una xil saaran isku duwidda, midaynta, jaangoynta iyo horumarinta adeegyada dadweynaha ee dowladda federaalka si muwaadinku uu u helo adeegyo kala duwan oo isku xiran. Xaruntan adeeg bixinta ee Halmeel loogu magacdaray ayaa u astaysan isku duwidda adeegyada dowladda iyo sidoo kale mideyntooda, dib u habeynta adeegyada adag iyo sidoo kale yareynta lakab xafiiseedka, fududeynta xog isdhaafsiga u dhexeeya hay'adaha dowladda si muwaadinku uga maarmo in uu hal xog marar kala duwan iyo sidoo kale goobo kala duwanba ku bixiyo. Sidoo kale kulankan oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu ansixiyey heshiis hoos yimaada Qaramada Midoobay ee sharciga badaha ee ilaalinta iyo sidoo kale isticmaalka waara ee kala duwanaanshiyaha noolaha markaasi badda ee aagga ka baxsan awoodda qaran. Waa sharci markaasi Qaramada Midoobay hoos tegaya. Golaha wasiirada kulankooda waxay dhinaca kale aada ugu lafagureen xaaladaha dalka ka taagan. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah ee nagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeena ayaa markaan isla soo gaarnay. Gunaanadkii, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay kasoo dejisay 174 dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga soo celiyay dalka Libiya kadib markii ay la kulmeen duruufo aada u adag. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Xasan Maxamed Cali ayaa garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho kusoo dhoweeyey dhalinyaradan Soomaaliyeed ee laga soo celiyey Libiya. Dhalinyaradan ayaa la sheegay inay soo mareen xaalado adag oo dhinaca bini'aadantinimada ah oo ay ka mid ahaayeen xabsi, jirdil iyo sidoo kale nolol aada u liidata. Dib u soo celinta muwaadiniintan waxaa hogaaminaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, iyadoo qayb ay ka tahayba dadaalada joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku caawinayso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dibadda, islamarkaasina lagu yareynayo dhibaatooyinka ay wajahayaan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda. Tani waxay sidoo kale daba socotaa booqashadii uu wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ku tegay Libiya, taasi oo gacan ka geysatay xoojinta iskaashiga dib loogu soo celinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed si ammaan ah, ayaa lagu sii raaciyey qoraalkan.
Howlgalka soo celinta waxaa fuliyey waaxda arrimaha qurba joogta, iyadoo la kala kaashanayo ama lala kaashanayo hay-adda International Organization for Migration, IOM, Midowda Yurub iyo ee Soomaaliya iyo sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee Libiya. Muwaadiniintan ayaa markii ay yimaadeen Muqdisho waxaa la siiyey gargaar deg deg ah oo ay ka mid yihiin daryeel caafimaad, hoy ku meel gaar ah iyo taageero nafsiyeed, waxaana loo diyaarinayaa barnaamijyo dib markaasi u dhexgal bulsho ah si noloshooda ay dib ugu bilaabato. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtida qaybta hoose nagula wadaag. Muuqaalka laagaray sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Aadaan ii salaama horta Soomaali weyney. Waxaan idiin sheegaa horta xabsiga aan ka soo baxnay dhibaato badan inay nagu haysatay, dhibaatadaasoo kow ka tahay in dadka ah in badan ciyoon aan la qorin. Dowladdeenna waxaa ka rabnaa in ay noo samayso dadka xabsiyada ku jiro in safiirka isbuuciba mar oo soo booqdo. Hadda xabsiga waxaa ugu soo tagnay dad ku dhow 300 oo qof. Teeda kale meesha cunto xumaa ka jirto, caafimaad xumaa ka jirto. Runta markii laga hadlo, dowladda waxaa ka rabnaa, ka codsanaynaa dadkaas bishaan dhexdeeda oo socoto in meesha laga soo wado. Ilaaha ilo ogaa ku dhahay, 6 biloodaa ku jira. Ilaaha ilo og, 6 biloodaa ku jire. Aa hooyada iyo aabbahay war iyo waxaan iga haynin inaa dhinta inaa loola ilaa tawa tawa ma ogo. Runta markii laga hadlane, waxaas dowladdeena haddii ayna taageerto waa naga baaba'ayaan. Etoobiya, Eritrea, Nigeria, Bangala, Bakistan, dalal badanaa meesha ku xidhan, waana loo shaqeeyaa. Sida loogu shaqeeyo ha noogula shaqeeyo. Dowladdeennana taageerisaa ka rabnaa. Midkiiba ugu yar 15,000 aa ka khasaartay. Dowladdeenna waxaa ka rabnaa inayna taageerto.
Dalka Liibiya waxa weeye ka soo wada laabanay. Waxaa u mahad celinaynaa marka koowaad dowladda Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya. Waxyaalo badan oo dalka Liibiya ay ka jiraan oo dhibaatooyin badanna waxaa rabnaa maanta inaan ka hadalno. Waxaa fursad u helnay maanta inaan waxa weeye ka hadalno dhibaatooyinka ay ka mid yihiin sida xabsiyada iyo waxa waaye yacni Liibiya jirdilkeeda iyo waxa waaye xaaladaha dhibaatooyinka yaalo. Waxaa u baahannahay in dowladda Soomaaliya ee wax ay ka qabato haddeer, yacnii si gaar ahaan ee u fiiriso, il gooniyaana ee ku hayso dalkaas iyo Liibiya. Dhallinyarta ku xaniban aad bay u baaba'een. Habeenkiiba 50, 60 inta dhimanayso, inta waxa waaye dhaawaca iyo inta injirta cunayso Ilaahay baa og. Annagayna hindhehena waadax tahay. Maanta waxaa joognaa Aadan Cadde, Muqdisho. Saacaddaanaanu soo degnay, alxamdulilaah. Xilligan xilligiisana Ilaahay baa ogaa xaaladdaa ku jirnay. Marka waxaa dowladda Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa waxa waaye dadkaas dhallinyartaas Liibiya joogto in si gooniya loola socdo. Haddadaan aynala hadlayno dad sideennoo kalea oo tikidyadooda haystay. Anigaa kula hadlay, nasiib baa ku soo baxay. Waxa waaye waa hari lahaa aniga nin toddoba qof oo kale nasiibaa ku soo baxnay. Marka waxaa u baahannahay waxa waaye in waxna noo qabto, in waxna noo qabto oo waxa waaye dhallinyarta Soomaaliyeed ee xabsiyada ku xidhan in la ogaado oo waxa waaye xaaladahooda lala socdo baa u baahannahay.
Iyo waxaan ahnay horta dhallinyarta maanta meesha Liibiya ka timid in muddo aanan ku xirneed xabsiyada dee kala duwan. Xabsiga ha ugu darnaadaba Taajuura, xabsigaasaan ka soo baxnay. In badanna waa laga shekeeyey oo dhallinyaro naga horeysana way ka sheekeeyeen. Waxyaabo badanna waa laga sheekeeyey oo dee waa lagu arkay oo dee qof walba dhegtuu ka maqlay, dee cidna waxba kama qaban. Waxaanu leenahay niyow Taajuuro halisteeda iska badan, dadkuna waa ku la'deen. Niyow xabsiyada qaar waxaa ka jira niyow intay lagu dilo oo baalka magaciisa maxaa lacagta lagaa qaato oo lagu jir dilo oo si xun lagu galo, jirkaaga la baabi'iyo, waa noloshaada lagu tuntaa ba adiga dhan waxaa lagaa soo qaadayaa niyow xayaatulkalab baa la yidhahdaa, xataa eyga kuma noolaniyo, ma garateen? Marka halka mid oo aan ku darsanaya waxaa weeye, niyow dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa intii ay wax kale iyo ku mashquul lahayn dhallinyarta Liibiya maanta ku sugan. Ajaaniib kasta safaaradahoodii baa garab taagan oo wax walba macnaha dee u qabanaysaa, hadday dowlad tahay iyo hadday magaciis maxaa iskaashi garab ay tahay oo dhallinyarada Liibiya joogta iyo wasaaradaha iyo safiirada iyo wax walba. Waxaanu leenahay yow dib ha loo fiiriyo dhallinyartiina gadaal ha.